Soo yaaca. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan war idinka siinayaa, war idinka sidaa hadalkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaan xogtiisii ku maqnaa oo aan idiin sidaa. Hadalku iskama iman, iskamuu odhanin, iskamuu riyoonin, iskama keen dar Ilaahay, iskama keen hor iman. Kar baa jira hadalka bannaanka keenay oo dhibaatadan keenay. Faafi, isu sheergareeyo, fogee, idaacadda leefta hala dhaafo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ninka la yidhaahdo, oo weliba ninaan aadan ugu karaameeyo ah, shalay waa kii hadlay. Ninka Jaamac Siyaad ama Maxamuud Garaad ugu sarreeya, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waa nin Jaamac Siyaada, waa nin Maxamuud Garaada. In badan oo hore saan idiin sheegay, dagaalkii ka dhacay Laascaanood, dagaalkii ka dhacay reerka ku khasaaroobay ee garabka iyo carjawda ku dhigay, sidaan horena ugu sheegi jiray, dagaalkoo aan bilaabin baan dagaalkaasi hadduu laba qarxo, reerka garabka iyo carjawda ku dhigaya waa Maxamuud Garaad. Waayo Maxamuud Garaad waxa Laascaanood magaalada la yidhaahdo waa reerka xaqlaaka ah. Dhulbahantaa kale waa reer miyi, waa reer hawdo, waa xoolo dhaqato, waa dad xoolo la joogo oo xoolo raacataa weeye. Laakiin reerka ilbaha ah, dowlad kasta wax ka cuna, dowlada reerka leho baharagsamaa ku xigi jiray moogta. Haddama maagayo Dhulbahantoo idinma maagayo, raalli ahaada. Reer miyi waa wixii saxda ahay aynu ku faani jirnay. Reerka isaguna dowladaha wax la cuni jiray baharagsamuha oo reer hebel Garaad kala ah isaguna. Haddaba sheekada Maxamuud Garaadaan idin galiyo, ciladani halkay ka alowsan tahay iyo dhibaatada taagan inoo sheergaray oo faafiyo, idaacadda leegtaa la dhaafo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa shalay hadlay. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay reerka uu saameeyey ee ugu dhimashada badnaa ee uu dhaqaalahoodii daaqadda ka saaray ee baabi'iyey waa Maxamuud Garaad. Waayahay, odayga la yidhaahdo haddaba labada garaad ee Dhulbahante ugu waaweyn, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaa jira sifooyin ay ku kala duwan yihiin. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sitaa qandaraas Daaroodiye la yidhaahdo uu Puntland iyo Mudug qaybteeda soke iyo walba meel heble qayb kaloo joogta aynu wax ku darsanay buu taagan yahay, oo aynu niman Majeerteen la yidhaahdo isu dhiibnay buu taagan yahay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla wuxuu taagan yahay, war haddii wuxuu taagan yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla waa ninkii shirkii qabtay dagaalkii ka dambeeyey ee ku qabtay meesha la yidhaahdo Laascaanood ee casuumadii dhigay. Waayahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dhowr jeer baa loo sheegay in dagaalkaa reerka garabka iyo carjawda ku dhigaya Maxamuud Garaad yahay. Waayo Maxamuud Garaad labada reer ugu waaweyn waa Jaamac Siyaad oo Jaamac Maxamuud baa reer hebel Maxamuud iyo Ugaadhyahan ayaa ugu waaweyn. Reere yaryaroo kale way jiraan. Waayahay, Ugaadhyahan Laascaanood waa nimanka iskale ee ugu badan. Dhulbahanta wuu wada joogaan, laakiin Ugaadhyahan waa reerka Laascaanood iskale. Sidaa xaal markuu yahay, reerkii Ugaadhyahan la odhan jiray, ama waxaan leeyahay Maxamuud Garaad la odhan jiray, dagaal bay iska galeen. Wax allo waxa il dhaqaale ahayd Laascaanood ama gobolka Sool adigu Laascaanood ka socday waxa lahaa Maxamuud Garaad. Dhulbahantaa kale waa dad xoola dhaqataa oo hawd ka yimaada oo xoolahooda iska raacday haaya nimanka. Laakiin dowladaha wax ka cuni jiray, dowladda Somaliland wax ka cuni jiray, ta Puntland madaxweyne ku-xigeenka lahaa, meel walba ilaa iyo Soomaaliya wadhnaa waa Maxamuud Garaad. Halkaa xaal markii uu marayay Maxamuud Garaad, Dhulbahante magaalooyinkiisa ugu weyne la taabtaa Laascaanood bay. Laascaanood waxaa gacanta ku hayay Maxamuud Garaad reerka la yidhaahdo. Waayahay, Maxamuud Garaad dagaalkaa isagaa dhaqaale ahaan ugu burburay, rag ahaan ugu dhammaaday. Halkaa xaal markii uu marayay umay joojin waxaa. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali ninka la yidhaahdo qandaraas Puntland la yidhaahdo tuurta ku sitaa. Iminka waa aragtay isagoo le Mudug baynu wax isku darsanaynaa, gobollada Mudug. Mudug halkay ku taal mataqaan? Mudug waa gobollada dhexe. Waxa weeye Gaalkacyo dad jooga oo Puntland oo dhani ka sokaysaa buu leeyahy waxbaynu ku darsanaynaa. Bal adigu cilmigane macnuhu waxa weeye aynu Puntland wax isku darsano. Waayahay, Garaad Jaamac haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali qodobaanay weligood isku fahmayn baa jira. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sitaa qandaraas Puntland ayuu sitaa. Nin walowba ogowtaa, qandaraas Puntland ayuu sitaa. Waa kuwa ay war maxaad ii cay, war bal niyo nimankaa Dhulbahanteeg markaasay cay bilaabay warta midaa xishoonin. Waayahay, Mararbaaysa nimanka burka moo badisa. War madariyaal, cayda iska daaya, iska daaya cayda oo soo dhawaada. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sitaa qandaraas Puntland la yidhaahdo, wax la yidhaahdo Khaatumo iyo magacyadan ay soo qorqorayaan nin ku qanacsan ama u jeeda waa habeenkii xalay tegey. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil muxuu kaga duwan yahay haddaba? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil laba arrimood buu taagan yahay. Wuxuu taagan yahay, war reerkaygu Somaliland bay ka faraqabsadeen, Laascaanoodna Somaliland intii ay joogtay ayay magaalo la yaqaan oo ilo dhaqaale oo hay galaasa ay noqotay. Yaan lagu khaldi. Puntland markay joogtay haddaad dib u doonto tuulo yaroo madoobay ahayd, laakiin intii Somaliland tagtay ayay Laascaanood hay galaas noqotay. Dhulbahante ka laydhka haya, ka qaadka, ka shirkadaha, ka shidaalka, intuba waa Maxamuud Garaade Laascaanood ka jirta. Aan ku soo dhawaado nuxurka. Wuxuu yidhi codkaa xun mas-uul. Soo dhawow Sultaan Seermay Buja. War wayn salaamaya dhammaantiin. Mooxesi war inoo sheegaray oo leegareeya. Inta Laascaanood ka fara qabsatay intii Somaliland joogtay Maxamuud Garaad bihi. Dhulbahanta odaygan haddaba leedaho garaadkan bahararsamay suu uga daadiyo, wuxuu tuurta kusoo qaaday qandaraas la yidhaahdo Puntland. Ma sheegin waynu isxoraynaynaa, waa la isxoraynayaa, gumaysi yeeli mayno, waxaan yeeli mayno ayuu lahaa. Yuu ku khaldi. Wuxuu sitee qandaraas Puntland oo Majeertee reer la yidhaahdaa ka dhex hadlaya. Nimankaasi waa walaalo, inagu sabab aynu udhex orodnaa ma jirto, laakiin xaqiiqadaynu sheegaynaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil haddaba muxuu taagan yahay? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu og yahay in reerka dagaalka ku dhammaaday Maxamuud Garaad yahay. Wuxuu og yahay in reerka Somaliland ka fara qabsaday Maxamuud Garaad yahay. Wuxuu og yahay reerka Laascaanood inuu Maxamuud Garaad yahay. Wuxuu og yahay Dhulbahantaa kaloo dhan inuu iskala joogo dad reer xoola dhaqato ah oo reer hawda iska yihiin. War sheegaree Sultan, sheegare, war soo dhawaada, war baltee, war bal idaacadda la garay. Waayo, xaaladii halkaa markay maraysay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu taagan yahay laba arrimood. Mid yuu soo bandhigin ee quluubtuu ku hayaa, mid laakiin si cad buu sheegaya. Waxa weeye, wuxuu leeyahay Khaatumo haddii la waayo, niyo Maxamuud Garaad waa Somaliland, weliba Jaamac Siyaad reerka la yidhahdaa. Waayo, wuu og yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Puntland ma ogola, oo dee wax ka galay wixii dee malab ay jaqayeen inta la qubay aynu Majeerteen magan u noqono, aynu Garoowe harsanno. Dee ninkaa yeelaya ma jiro caqliga. Oo anigu ilaa maamul baan ka tirsanaayo, guddoomiyaha baarlamaanka iyo intaa iyo intaasoo wasiir iyo janaanada iyo waxaba iyo malabka iyo tijaarta iyo nooc walba haystay, maxaad ku qabtay waxaygii haddaad kolleyba nin khayrkaya aadi hoos keenayso? Waayahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil labay u taagantay in Khaatumo wax la yidhaahdo lagu adkaysto oo aan deked haynin, oo aan garoon haynin, oo aan maamul buuxe ahayn, oo layidhi shuruudii maydaan buuxin, oo albaab walba ka soo xidhan, oo aan Warsangeli ku jirin, oo aan Isaaqa Sool joogaa ku jirin, oo aan Isaaqa Buuhoodle joogaa ku jirin, ayuu leeyahay halkaa aynu taagnaano. Haddii la waayo, wuxuu taagan yahay annagu waxaanu nahay Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciila, Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu taagan yahay Puntland baynu noqonaynaayo, waa ka Mudug baa lagu darayaa iyo walaaladeen Mudug jooga iyo gumaysi wallaahi yeeli mayno iyo hadda ma canjilaya garaadka, ma canjilayo anigu, ma maago madax dhaqameedka iyo waxyaabaha. Horta fekerka meesha ku jiraa wakaa. Waayahay, maamul yar ayaa la dhisay oo aan dhaqaale buuran haynin ayaa la dhisay. Maamulkii la dhisay ee yaraa oo aan dee dhaqaale haynin, wixii Laascaanood ka soo baxay, intaa Laascaanood ku fadhido, wixii dhaqaale ka soo baxay cashuuree laga qaaday, waxa xilalkeedii isku taxay oo qaatay Maxamuud Garaad. Maxamuud Garaad xaq ma u leeyahay? Haa, xaq waa u leeyahay. Waa nimanka ku dhammaaday bandiirta, waa nimanka dhaqaalahoodii Somaliland gelisay, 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 ka faa'iidayeen Laascaanood laga baabi'iyey. Iminka garaadka kale wuxuu leeyahay wixii maamul ka jiray Laascaanood waxaa qaatay Maxamuud Garaad. Maxaa Dhulbahanti kale u reebtay buu leeyahay. Taada Dhulbahantaa kale maxay ku darsadeen? Maxay ku darsadeen? Iyagoo Somaliland malaboo saa u jaqayabaa dakada kaga timi, adoo qandaraas Puntland sita dushaad kaga timi, Dabeedna waxaa ti waa la dagaalamayaa. Nimanka meesha ku dhammaadayna Maxamuud Garaad bay. Haddaad doonto dadka meesha ku dhammaaday ee ay Somalilandta ciidankeeda isleynayeen ee xaggan iyo xagganba ka jeeday, Maxamuud Garaad baa hogaaminaya oo Jaamac Siyaad iyo nimankaa jooga ee nimankaa ugaaryaha laydhaha iyo adigu Dhulbahantaha Maxamuud Garaad kun hoos yimaada. Xaaladi halkaa markay marayso, iminka muxuu leeyahay kan kale, kan Garaad Jaamac Garaad Cali la ydhahdaa? Wuxuu leeyahay maadaama aynu maamul buuxa noqon weynay, waxaana u muuqatay, ogow, in wixiiba Maxamuud Garaad qaatay. Wuxuu leeyahay maadaama aynu maamul buuxa noqon weynay, aynu Majeerteen isu dhiibno. Waana qandaraaskii awalkii ugu horreeyey uu la yimi ee uu sitay. Wuu ogaa in Dhulbahanta wax magaalada Laascaanood gacanta ku hayo, waxa kale waa tuulooyin yaryar. Wuu ogaa inaanay maamul buuxa noqonayn, waxanba wuu ogaa, laakiin qandaraas buu sitay Puntland, kaasuu buu doonay. Wuxuu islaa markaad halkaa collaayo colloobaan, sidaa lagu kala guuro, Somaliland aad ka saarto, waa inaad tiraa haddaba walaaladeen meel inoo dhaantaa ma jirtii, dee aynu walaaladeen raacno oo aynu Majeerteen magan u noqono. Horta qodobka meesha ku jira wakaa. Waayahay, iminka Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sheegay in Mudug wax la yidhahdo wax lagu darsado. Mudug ta uu sheegayaa waa Cumar Maxamuudka iyabaa dega, iyabaa iska soo gala Habar Gidirta qaybo ka mida, talo macayr baa mise waasaa, adigu reere Habar Gidirta ka mida baa ayay iska soo galaan. Waa Gaalkacyo iyo dhulka. Ma intuu Puntland oo dhan ka dulboodu Mudug wax ku darsanaya? Mudug waa Gaalkacyo, Macadaada ama Dhuusamar, adigu waa may waa Hiiraan dhulka, adigu waa meel meeshaasa oo Puntland oo dhan ka shishaysa Mudugtuu sheegaya. Ma inta Garoowe, Boosaaso, arladaa laga dulboodo ayaa Khaatumo iyo halkaasi midoobaya? Saynu shuruudaa u buuxinay buu leeyihi maamul goboleedka, oo maamul goboleed shuruudihiisii ma haysaan baa lidee. Laascaanood oo khaliyaa wadaan, Warsangeli ma wadaan, Isaaqii kale idinla joogay ma wadaan, cidnaba ma wadaan, waa keligii, waa Laascaanood oo khaliya baa leedihi maamul ka dhiga baa lagu markii Xamar la tegey. Hadda idinma maagayo, walla iga ta walaalayaal, laakiin xaqiiqada lagama bayro. Waayahay, Garaad Jaamac Garaad Cali haddaba qandaraaska saxdee uu weligiiba sitaa waxaa weeye in Dhulbahanta Puntland raaco, kadibna halkaa hoggaan Bahararsame iyo Dhulbahantaa kale hogaaminayaan baa uga muuqda, oo isaga wax la weydiin doono. Oo hadduu Garaad Jaamac Garaad Cali yahay, markaa Puntland isaga wax weydiin doonto, halkii Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Somaliland wax ka weydiinaysay eriyada, Dhulbahanta ninka ugu xooga weyne wax laga weydiinaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil buu ahaa marka Somaliland la joogo, ee Jaamac Siyaada Laascaanood ee Maxamuud Garaade Laascaanood gacanta ku haya. Laakiin isagu muxuu doonayaa? Si gacanta wixii isaga ugu soo galaan inuu Puntland geeyo Dhulbahante, dabeedna awoodda Dhulbahante uu isagu ula wareego, oo Maxamuud Garaadkan iyo waxaan baa xiniifa ka dhaxaysa. Horta xaaladdu waa caynkaa. Iminkana ina Garaad Cali wax la yidhahdo Mudug buu sitaayo Puntland. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciille wuxuu leeyahay wareedhe, wuxuu leeyahay haddii Khaatumo la waayo, annagu Somaliland baanu, waayo Somaliland intii Laascaanood jirtay waa reerka ku faa'iiday Maxamuud Garaad Somaliland intii ay Laascaanood joogtay. Horta taasi waa intaa. Qodob kale, wixii la abaabulay ee maamulkii Laascaanood ku koobnaa dhammaantii waxaa qaatay Maxamuud Garaad. Dhulbahantii kale waxay leeyihiin maxaanu helnaa? Dee mooje maxaad heshay? Laascaanood baad ku dagaalantay, ma degaankaagaa dagaal ka socday? Meesha ninka ku dhammaaday waa Maxamuud Garaad. Magaalada waxaa lahaa Maxamuud Garaad. Ninkaan biyihiisii qubtay reer Somaliland kula dagaalamaysay Maxamuud Garaad buu ahaa. Ninka dhinacan iyo dhinacanba ka soo jeeday Maxamuud Garaad buu ahaa. Adigu ka Hawd ka soo ordayayo ee uu sheegay ina uu bahalkii lahaa ragga buuraha ka soo dhacaya, uu sheegay ninkii la odhan jiray ina Cambaashe, xaggaad buuraha uga soo dhacaysay u ordaysay? Maamulka Khaatumo 90% waxaa xaq u yeelanaya Laascaanood iyo eeriyadeeda iyo intaa ka talisa, waxaa xaq u yeelanaya Maxamuud Garaad. Dhinac kastoo aada iska taagto, Buuhoodle dagaal kama dhicin, meel kaloo Dhulbahantileeyay dagaal kama dhicin. Dagaalku wuxuu ku koobnaa ka dhacay waxyeeladu aanay dhinacna inta u badan u dhaafin degaan Maxamuud Garaad ama Jaamicsiyaadda ama Ugaaryahan. Maanta inay madaxweynaha iyo arrimaha gudaha iyo ka kale iyo ka kaleba qaataan xaq bay u leeyihin Maxamuud Garaad. Ina Garaad Cali muxuu leeyahay?
Wuxuu leeyahay Dhulbahante aabahay baa hogaamin jiray, Dhulbahante Bahar Arsamaa iyo reer Hebel Garaad baa u talin jiray. Waa inaan Puntland hoos geeyaa, waa in halkan mar haddaynu shuruudii buuxin weynay waa inaynu Puntland hoos tagnaa, walaaladeenu tagnaa, cidina gumaysanayso dambe ma jirto. Gumaysi aydaan arkayn buu arkaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu leeyahay, war annagu wax Mudug la yidhaahdo iyo wax Puntland la yidhaahdo iyo waxaanu wax ku darsanayno midna ma jirto. Annagu waxaanu nahay Khaatumo iyo Laascaanood ayada. Haddii la waayo Somaliland baanu nahay. Halkaasuu taagay, waa halka aanay weligood la isku fahmayn. Nina qandaraas Puntland buu sitaa, nina wuxuu leeyahay war Laascaanood baynu u dagaalanay iyo maamul inaynu raadini, maamulkeena aynu raadino, aynu samayno. Haddii la waayo annagu adiguna qandaraaskaagaa Puntland sidato, annagu waxaanu nahay Somaliland. Khasaare hadduu ka soo gaadhay dagaalkii ka dhacay Soola, reerka uu ka soo gaadhay dhabarka iyo carjawda ku dhigay waa Maxamuud Garaad. Anoo Habar Jeclaabaa idin kule, waa Maxamuud Garaad reerka garabka iyo carjawda ku dhigay. Dhulbahantaa kale magaalooyin wanaagsanba ma laho, waa dad xoola dhaqataa oo xoolahooda raacdo, Etoobiya iyo meelaha ka yimaado oo weli geelii dhaqdo oo dowladda Puntland, maamulka Puntland, Somaliland, tashishe, mid kasta nimanka jooga ee dowladaha wax ka cunaa waa Maxamuud Garaad. Anigu intaa dee garaadsaday ninkaygaa weynaad arkaysaa. Waa laygu yidhi beriga hore Dhulbahantaa kaliya waxba hararsamaayo, niman siyaasiyiina bay lahaayeen, laakiin reerka dowladaha wax ka cuna, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland maamulkeeda ha noqoto ama Soomaaliyada shishe ha noqotay, waa Maxamuud Garaad. Reerka dagaalkaasi ku dhacayna waa Maxamuud Garaad. Reerka dhaqaalihiisa dagaalkaa ku burburay waa Maxamuud Garaad. Reerka dhinacan iyo dhinacanba Somaliland markay isdilayeen ciidankeeda ka jeeday Maxamuud Garaad buu ahaa. Deegaan kale oo Dhulbahanta dagaalkama dhicin. Maanta maamulkii yaraa ee Laascaanood laga sameeyey in Maxamuud Garaad 90% qaato, dee adeer xaq bay uleeyihi, xaq bay uleeyihi, waa ku sidiyey. Waxa la isku haytaana iminka ugu badan waxa weeye maamulkii Maxamuud Garaad baa qaatay. Maamulkii Laascaanood laga dhisay Maxamuud Garaad baa qaatay weeye waxa ugu badan iminka la isku dilaya. Anigu Maxamuud Garaad hadday yidhaahdaan ama Laascaanood baynu ku ekaanaynaa iyo halkii aynu dhisnay ama Somaliland baanu nahay, waanu garaabaya. Waayo hadda wallahi khiyaanayn maayo. Bal adigu ii sheeg wax kaga horreeya Puntland, muxuu u dagaalamayay? Maxaa shirkadihiisii iyo raggiisii oo dhani ku dhinteen haddii inta maamulkan la baabi'iyo Puntland la raacayo, Laascaanood la baabi'iyo Puntland la raacayo? Gala dagaalkana wuxuu ku fikirayaa inuu isagu Dhulbahanta maamulo oo Puntland hoos geysto oo Majeerteen ugu tasheeqo oo idhaahdo anigaa idiin keenay, aniga ayaa idiin keenay. Intaasuu horta ku dadaalaya oo inaad wax fahanto oo la saqiiriyo ninka leeho Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Intaasaa horta lagu dadaalaya oo inaad wax fahanto. Taasi waa barta. Horta maamulkii Khaatumo, qodob kalaan idiin gelaya. Maamulka Khaatumo la yidhaahdaa horta maamul maaha. Eeg, anigu idinma maagayo, walla igata, waa Laascaanood oo keliya. Waxaa soo raacay saddex tuulo, Xaysimo iyo Taleex. Xaysimo oo Taleex aan filaya inay tahaa Taleex ama Xudunde iyo Xudun iyo Buuhoodlaa soo raaca, saddexdaasaa soo raaca. Wax gobola oo saxa Sool bay ahayd oo saddexdaa haddaad raaciso hal gobol bay isku noqonayaan, oo halkii Caynaba aad Buuhoodle Burco hoos tegaysay soo jarto, Laascaanood aad hoosgeyso, waa hal gobol. Hal gobol maamul goboleed ma noqdaa? Maya. See la yeelayaa? Sidee la yeelayaa? Labay midu taagan tahay. Waan kaa qaaday walaal Cabdiqaadir Maxamed. Labay midu taagan tahay. Hadda walaal idinma maagayo, waa xaqiiqada saxda ah. Runta iyo xaqiiqada iyo waxyaabaha kalena waa kala labo. Labay midu taagan tahay: Dhulbahanta inuu Puntland raaco oo isku waafaqo iyo inuu Somaliland raaco oo isku waafaqo. Cid meel dhexe sii taagnaanaysaa ma jirto. Sababay usii taagnaan karaanba ma jirto. Ma maleeshiyaa jabhada baad ahaanaysaa waaye? Qodobka saddexaad waa inay jabhad ahaadaan oo halkaa dhexe taagnaadaan oo jabhad loo aqoonsanaado. Mar haddaanad maamul goboleed ahayn, Somalilandna aanad ahayn, Puntlandna ahayn, waxaad noqonaysaa jabhad. Jabhad baa dee magac kaloo lagu bixiyo adigu ii sheeg, waa maleeshiya beeleedkii. Maleeshiya beeleed bay dee noqonayaan. Marka Waayahay, markay noqoto in Puntland la raaco, Maxamuud Garaad iyo Dhulbahantaa kale iskuma afgaranayaan. Waa habeenkii xalay tegey. Markay noqoto in Somaliland la raaco, Maxamuud Garaad iyo Dhulbahantaa kale iskuma afgaranayaan. Meel dhexena lama sii taagnaan karo, jabhad lama sii ahaan karo. Hadday iminka laba gobol oo buuraca gacanta ku hayaan oo gobolladii Soomaaliya waaweynaaya, matalan Togdheer iyo Sool oo kale, hadday gacanta ku haysaan, maamul goboleedkiinu xagga hor u ahaan lahaa. Iminka xitaa inta dhammaan waxa uu gacanta ku hayo nimanka la yidhaahdo Warsangeli, Baran, maxay ahayd, Laasqoray miyay ahayd, haddaad xitaa tuulooyinkaa kale ku soo darto, waxaa laydinku odhanayaa maamul goboleed maaha. Waxaa laydin leeyahay waa in Togdheer iyo Sool oo dhammaystiran, ama Sanee ama Sool iyo Sanaag oo dhammaystiran waa inaad gacanta ku haysaan iyo tuulooyinkiina, si aynu isugu naaxino, oo Baran lahoo, Xaysima lahoo, Xudun lahoo, Buuhoodle lahoo. Waa inaad marka hore Tog Dheer oo dhammaystiran oo aad Isaaqa Tog Dheer joogo dhan qabsataa, gebigoodaba aad la wareegtaa, ama aad Isaaqa Sanaag joogo dhan la wareegtaa, qabsataa. Kadibna markaad kuwaas soo dhammaysay aad la wareegto Sanaag,